Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah oo aanu kusoo gudbinayno janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba toddobaadkan waxaanu soo gudbinaynaa qiso ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee dhacay. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2014, waxayna ka dhacday dalka Imaaraadka. Haddaba dalka Imaaraadka maxaa ka dhacay? Sida qisada halkan magaceeda ah, waxaa lagu dilay halkaas looyar, nin abukaato ah ama qareen ah ayaa lagu dilay. Sidii lagu heli lahaa dilaagii qareenka ayaa waxay sameeyeen booliiska Imaaraadka waxyaabo la yaab leh oo markii dambe ay ku guulaysteen. Haddaba sidee loo soo helay dilaaga? Siduuse shilkan u dhacay? Yuuse ahaa dilaaga looyarka? Waa qiso runtii cajiiba oo dhanka baarista dembiyada iyo waxa kan aad dadka u xiiseeya ay wax badan ka ogaan karaan. Haddaba yaana wakhtiga idinku dheeraynin. Nin geel la socda deegaanka la yidhaahdo Ra'sul Khayma oo ka mid ah imaaradaha Imaaraadka, isagoo geel la socda ayuu wuxuu arkay tog, gaari tog ka dhacay oo halkaa ku burburay. Togga dushiisa marka waa laami. Laamigaas marka gaariga ka dhacay oo togga hoose ku dhacay ayuu arkay ninkaa. Marka geeliisa iyo wixiisuu galbihii meelaha usoo bixiyaa, markay qoraxda xoogaa degto ayuu geela la socsocdaa. Ninkii marka toggiyuu soo degay, wuu soo degay, wuu soo degay, wuu soo degay, gaarigiyuu yimid. Gaarigii oo isagoo dhan koomba isku noqdo, saas isugu jajabay oo qof ku dhex jiro dhintay. Ninkii markuu halkaas bahashu joogto wuxuu wacay booliiskii. Wuxuu yidhi, meeshaas togga ah ayaan anoo maraya arkay gaari ka dhacay togga. Markii aan gaarigii dul tegayna qof dhintay ayaa ku jira, gaarigii dhanna wuu isku jajabay. Booliiskii way soo carareen. Waxaa kaloo soo cararay qoladii damdamiska iyo iyaguna waxay wataan damdamiska. Dab kaliya ma damiyaan adduunka, waxay ka shaqeeyaan biraha baabuurka. Sidaasoo kale markuu isugu jajabo baa way jeexjeexaan birihii iyo wixii si ay qofkii uga soo dhex saaraan. Waxay idhahdeen, qofku ma nool yahay gaariga mise? Wuxuu yidhi, ma u malaynayo inuu nool yahay, sababtoo ma dhaqdhaqaaqa ayuu yidhi, koraa uga jeeda, aniga ma u dhowaan karin, waa baabuurka isku jajabay. Booliisku way soo carareen, gab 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 gab, meeshaa la yimid, waa la jeexjeexay bahalladii. Ninkii meeshii isagoo ku jiraa lasoo saaray. Ninka marka wuxuu fadhiyaa meesha gaariga laga kaxaynayo, steeringkii, kursigii steeringkuu fadhiyaa. Steeringkii xabadkii wixii kaga dhacay wixii oo dhan. Ninkii waa la soo bixiyey, waa dhintay, bannaankaa la keenay. Laakiin booliiskii waxay la yaabeen ninka labada lugoodaa ka xiran, labadiisa lugood waa isku xiran yihiin. Way yaaban yihiin. Marka waxay dhaheen, shil ma ah, waa jariimo, waa dembi waaye, baashaan waa dhacdo waaye, waa arrin dembiya waaye. Marka waxay u baahan tahay baaritaan. Nin labada lugood ka xiran suu baabuur u wadaa? Yaa labada lugood ka xiran? Qof kalena lama jooge. Marka waxay yidhahdeen, shil maaha sheekadan. Ninkii waa la qaaday, meydkiis meelaa la dhigay. Rag marka khubaro ah oo dhanka baaritaanka dembiyada iyo ayaa loo yeeray, wixii dhacaan loo sheegay. Marka ninkii marka kooxda tiimka madaxdu ah ayaa wuxuu sheegay, ninka marka hore, ninka maxuy, ninkan dhintay aan ogaana marka hore. Waxaa sidoo kale uu amray baabuurka in Lagu sameeyo fara laga qaado baabuurka dhan, intaa qofkii taabtay wixii oo dhan fariiso inaa la qaado, ninkana in la baaro. Ninkii marka waa la ogaaday. Ninkii wuxuu noqday Abukaate Axmed Addaxnaani, maa la yidhahda, Addaxnaani yaa la yidhahdaa. Abukaate Axmed nin la yidhaahdo, abukaato weyn oo caan ah oo Imaaraati ah, ajnabi ma ah. Haye, abukaataha marka yaa lugaha ka xiray oo togga ka tuuray baabuurkiisa? Marka waxay u baahan tahay baaritaan. Abukaataha, baaraha dembiyada, qaadiyaasha maxkamadaha, garsoorayaasha inta badan khataree la kulmaan. Macnaha dembiyey baaraan, xukunay ridaan, daday u doodaan, waxyaabahaasaa jira soomaa. Marka waxay ku dhex jiraan bulshadii, dembiyadii maaragtay kala xugmiyaan. Intaas waa qaadiga maxkamadda, waa dembi baaraha booliiska iyo abukaataha, waa dadka hawshaa ka shaqeeya. Marka khataro badana mar walba laga yaabaa inay la kulmaan. Marka ninkan yaa cadow ku ah sidiisaba? Ninkii baarayaasha madaxda waa wuxuu yidhi, ninkan aan ogaano yuu la dirarsanaa, yuu cadow la ah. Ninkii waa la soo helay, laakiin sababta ninkan loo dilay iyo ciddii disha waa in la helaa. Baashu inay jariimo tahay waa loo jeedaa, ay dembi tahay, aysan shil ahayn. Nin lugaha ka xiran oo isteersada ku fadhiyo butug ka dhacay yaa lugaha ka xiray, nin lama joogo, suuragal maaha. Marka taas, marka shakiga ugu weyn taasaa keentay. Marka baaritaanadii, qoladii baaritaanka way fariisteen, waxay idhahdeen arrinkaa marka waa inaan baarnaa, marka waa inaan horta dadkii wareysanaa. Naagtiisay u tageen, waxay u tageen dadkii kale oo uu yaqaanay. Naagtiisa waxay tiri, waxay weydiiyeen, waxay idhahdeen wax cadowa uu lahaa ama wax hanjabaadaa uu la kulmayay maadaama xaaskiisa ahayd, waxaas ma haysaa? Mayi tiri, wallay ka tagi. Ninkaa nin fiican uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, kollay wax aan ku ogahay haddeer hadduusan qarsanayn waxba iima sheegin. Wax aan ku ogaa male, nin iska socdo oo cabsi qabinuu ahaa, gaarigiisa iska wata. Meelihii uu tegtegi jiray iyo raggii saaxiibadiisa kulli, qof kasta marka ay iyagu la hadlayaan faray ka qaadayaan booliiska. Waxay ku arkeen baabuurka laba farood oo cusub, macnaha faraha, fara qadiima iyo fara cusubaa jira. Faraha cusub markaas ayaa lagu arkay. Labadaas farood ay raadinayaan marka inay ogaadaan dadka iska leh farahaas. Marka qof kasta oo ninkani saaxiiba yihiin ladhoo faray ka qaadayaan. Nig waa la waayay, wax raada waa la laayay. Ninkii marka guddidan baaritaanka, qoladan booliiska madaxdu ahaa, nin odayoo cajiib u ahaa oo dee khibrad badan lahoo, waxyaabo badan, baaritaano badan soo sameeyey. Wuxuu yidhi, uu yeeray booliiskii, u yeeray, wuxuu ku yidhi, dhegaysta, ninkan 2dii sano ee ugu dambeysay ama 3dii sano ugu dambeysay wax ashtaka ah, ciduu ka ashtakoonayo booliiska usoo gudbiya ma jirtaa? Waa in baaritaan lagu sameeyaa. Ama cid isaga kasoo ashtakootay oo maaragtay kasoo dacwootay ma jirtaa? Labadaasaa laga keenu yidhi xogtooda. Marka ma ujeedaa, baaritaanka waa inaad maaragtay khibrad u leedahay, waayo aragnimo u leedahay, waxa aad baarayso waa inaad ka taqaanid. Marka wixii oo dhan waa la soo waayay, soo maa? Ninkan marka waxaa la raadinayaa qof isaga soo dacweeyey ama qof uu isagu laftirkiisu dacweeyey. Meeshaasaa marka waxaa laga rabaa in laga amba qaado oo loo maleeyo ninkan horta dad isaga kasoo horjeedaa dilay. Marka mixnadiisa maa loo dilay, ma wax kalaa laga dishay, lama yaqaan, laakiin waa in la ogaadaa. Ninkii nin korneel u ahaa marka ninka hawsha qaabilsan, ninkii korneelkaa subaxii riboora loo keenay. Waxaa la yidhi xaaskiisa haa 3dii sano ee lasoo dhaafay lix jeer soo ashtakiis. Ahlan wa sahlan, waa kaas bar Jidkii haddaa la helaa, haddaa la helayaa. Xaaskiisa iyo isagu marka way u tuurnay. Ninkan marka wuxuu helay waddadii uu wax ku bilaabi lahaa u helay. Ninkan marka wuxuu yidhi xaaskiisa lix jeer ashtakadu marka maxay ahayd? Ninkani iyada mar walba way isku dhici jireen, problemyaa ka dhex dhici jiray, way soo dacweyn jirtay. Mararka qaar waxyaabo easya kusoo dacweyn jirtay. Waa marka waxyaabo marka waxaa jira wuxuu marka mar keliya nin iyo naagtiisa mar walba waa isku dhacaan oo wax iska normala waayo, waa la isqabtaa. Dadka guryaha isla joogo, maaragtay, isla wada nool waa isqabtaan. Laakiin lix jeer 3 sano gudahood in booliiska ay tagto de waa wax weyn. Maray tagtay iyo laba waa iska caadi. Qofkan way handaday, way dharbaaxay ninkayga, haddana waa iska heshiinay, waxaas waa iska caadi. Laakiin lix jeer masahlan u dhah. Naagtaa laga keen uu yidhi. U fiirsada ninkan taatikada uu isticmaalayo, u fiirsada. Naagtii waa lasoo qabtay boliiskiis, ninkii baa loo keenay baari. Naagtii markii loo keenay wuxuu yidhi, "Mobilkaagi keen." Mobilkeedii dhiibtay, mobilkii u xaraystay. Wuxuu yidhi, "Mobile kale aa isticmaasha male?" Maya, tiri, kan basaa isticmaalaa. Okay, mobilkii horta meel u dhigtay. Wuxuu dhahay, "Ninkaaga iyo adiga maxaa cilaaqa oo idinka dhexeeyey oo maaragtay xiriir idinka dhexeeyey oo dhibaato ah oo mushkilada maa jiray?" Way aamustay. Waxba nagama dhexa. Ku celiya, "Ninkaaga adiga wax problem maa idinka dhexeeya?" Wax gooni oo naga dhexeeya male, nin iyo xaaskiisoo mar walba ay murmaan kan waaye. Lix jeer 3 sano gudahood inaad saldhigga booliiska timid adoo dacwaa oo ninkaaga looyarkaa ka dacwoonaya ku qabay odagan ma jirtaa? Haay, tiri. Maxaa qasbaa layidhi lix mar inaad boliiska kusoo dacweysid haddana aa la sii noolaad? Way argagaxday. Maya, waxaa iska tiri, waa iska normal waay. Ninkan dhowr su-aaloo weydiiyey markay gabgabdhaysoo arkay. Mobilka waa ka tegaysaa uu yidhi, annagaa baarayna, iska baxa. Mobilkayga aniga waa u baahanaya. Waa khalkhalay bilowda. Ninkaa meeluu ka galay fiiri, khalkhal isku dhexyaacay bilowda. Baxuu dhaha, gurigeedaa la geeyey, gurigeedaa loo qaaday, gurigeeda aad. Mobilkiyaa la baaray. Maalinkii gaarigu meesha ku dhacay, maalmihii ka agdhowaa, hal nambaroo waxaa jira aad ay u wacday, isaguna uu aad u soo wacayo. Way shakiyeen marka. Ninkii baaraha wuxuu yidhi, wakhtiyadii waxu ay dhaceen naagtan iyo ninkan aaday u xiriireen. Ninkii marka muxuu yahay? Nambarkiyaa la qaaday, shirkadiyaa la weydiiyey, nin Imaaraatiya ayaa iska laaliyay nambarkan. Haa, naagtii waa la wacay mar kale saldhigga booliiska, way khalkhalsan tahay. Waxaa la yidhi, ninkan nambarkan iska leh muxuu yihi? Ninkan waxa waaye ninkan teleefonkaaga adigana intaasoo jeer aada la hadashay, isagana intaasoo jeer uu kula soo hadlay, muxuu yahay ninkan? Sheeg. Waxay tiri, ninaan isnaqaano waaye, is-aqoonid ka badan intaan habeenkii saq dhexe intaasoo jeer, waqti dambe intaas, subaxdii intaas, maxay tahay calaaqada idinka dhexayn karta ninkan? Ninkana ku qabay, ninkan weliba marka shilku dhacayo aadaa u xiriirteen. Hala xeruu dhahay. Waa lagu tuuray markaan. Awal iska noqaa la dhihi jira, hadda waa la xeray. Shakiga waa sii batay.
Ninkii baaraha wuxuu yidhi marka nambarkan ninka iska leh ha lasoo qabto. Nab baa la soo siiyey, nin Imaaraati waay. Dhag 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 dhag, meeshaa la keenay. Waxaa la yidhi, Abukaate Axmed xaaskiisa oo heblaayo heblaayo la yidhaahdo ma taqaanaa? Mayuu dhahay. Ma taqaanid miya? Maye. Rani abukaataana ma aqaano, naagtaa sheegaysaan ma aqaano, kana ma aqaano, kana ma aqaano. Waraa, waxaa la dhegeyso, xogtaada dhan waa haynaa layidhi. Shaqadii aad meesha ka qabatay waa laga hordhaca mogta, shaqadii aad hoosha ka qabatay dhan waa ognay. Naagta ninka qaba inta jeeroo ay ku soo wacday iyo inta jeeroo aa wacday maa leedahay ma aqaaniyaa le? Oraa, annagaa noo sheegaysaa waxaas. Ninkii waagaa ku bariyay marka, waagaa wac ku yidhi, waa aamusay. Annaga maan dhehaldhahay ma isnaqaano naagtaas oo maalinkii 20 jeer ku dhowaad aad wada hadlayseen, intaasoo saacadood aad wada hadlayseen toddobaadkii. Waraa, waxaasaa noo sheegayna alle, xogta dhan waa haynaa, adiga iyo naagta waxaa samayseen. Ma noo sheegaysaa? Dembiga ma iska khafiifinaysaa mise? Ninkaa waa khalkhalay. Nimanka Imaaraadkuna niman dhaxay maa, nimankan Carabta waa ku garaacayaan maana, korontaa lagaaga qaylisiinaa weliba. Xuquuqda aadanaha iyo adaa qora, waxaan adaa meel ku yaalaan. Ninkii markii la arkay baashu, naagtuna waa xirata, isagiina indhow ka mirig mirigsiiyey wixii. Marka baarihii marka sheekadii wuu isla helay. Ninkii wuxuu yidhi, no, ani war ma idiin sheegaa? Haa, waxaana waa waxaa og tihiin ma aqaanu dhahay, laakiin aniga wixii aan ogaayaan sheegayo. Sheegaa la dhahay, maxaa ogeyd? Ninka dilkiisa naagtiisaa ka dambaysuu dhahay. Ahlan wa sahlan, haye, soo fadhiisaa leer. Marka ninka naagtiisa maa dilaysaa? Haa. Haye, maxay u dilaysaa? Ninkan dhaqaalo fiicanuu haystay, lacag fiicanuu haystay naagta. Ani marka wuxuu yidhi, aniga iyo nin Bakistaani ah waana la kiraystaa uu yidhi. Haye, annaga Imaaraadka garuubbaan nahay, waana la kiraysanaa, dadaa khaarijinaynaa. Dadka aan khaarijinaynana annagu baastoolad iyo inta u qaadano iyo waxa kan kuma dilno. Haye, waxyaabo farsamaysan oo shil u eg iyo waxyaabo aan laga shakinayn iyo waxaasaa ku samaynaa. Naagtan marka lacag ku dhow $200,000 ayay miiska ii saartoy, ninka Bakistaanigana anuu ila shaqeeyaa. Haye, annaga marka wuxuu yidhi lacagtii aan ka qaadanay ninkan, marka annaga baabuurkiisaan la raacnay si afduub camala, meeshiyaa la geeyey, toggiyaan geynay, waa ka tuuran. Laakiin hadda ani waa ogahayuu dhahay, Bakistaanigana wuu ii sheegay, weligiin haddaa boliis tihiin ma ogaan lahayn. Haye, ee ninka Bakistaaniga istubidnimo sameeyo, lugihii oo ka xiran ninkuu ku hilmaamay meesha, lugihii inuu inta ka furo ninka isagoo dhintay neefta aan ku dhejinay gaariga saas loo saaro, lagu taraarixiyo, meesha laga tuuro ay ahayd. Kii baaraha wuu yaaba, waraa, waxa aan shil u malaynaba magaaladan hebel shilow ku dhintay iyo aan leenahayba idinkaa qarramsaday miya? Haa. Marka hadda wuxuu yidhi annaga waxaana fashiliyey ninkaa Bakistaaniga oo ninka isagoo lugaha weli ka xiran baabuurka ku taraarixiyey, laakiin weligiin maydnaana fahmi leen yidhi. Naagtaana noo dirtay, kaashkaasay keentay $200,000, koontadayda kusoo shubtay, bangiga waa weydiin kartiin, ayadaa soo dirtay lacagta. Ninka lacag millions dollar uu haystay inay ka dhacday rabto, laba cunug keliya u dhashay, labadeeda cunugii waxeeda inay farsamaysato. Naagta ayadaa halaagu dha, ayadaa shaqada noo dirtay. Ahlan wa sahlan.
Ninkii marka sheekadii dhan wuu soo koobay. Ninka Bakistaaniga keen. Bakistaaniga nab la soo siiyey, waa la keenay. Bakistaaniga sidii ninka u sheegu sheegay, saasaa naagtaasaa noo dirto yiri shaqada. Anigana ninkii gaarigan ku taraarixiyey, ninka dilay laakiin oo neefta ku dhejiyey oo ninka maaragtay ceejiyey oo ninka miskiinkaa dilay waa ninka Imaaraatiga. Naagta lacagay bixisay, ninkan Bakistaanigaana hawshuu dhammaystiray. Ninkii oo dhintuu gaariga kusii taraarixiyey si aan loo ogaan, laakiin waxay Ilaahay baa kashifay, bannaanka keenay. Naagtiyaa lasoo qabtay. Sida wax u dhaceen sheegaa layidhi. Inay inkirteen damacday, waa ognaa layidhi xogta dadka aad adeegsatay iyo wixii dhan way shoogtay. Iyadana sidii ay wax u dhaceen ee u sheegtay. Ninkii baaraha marka muxuu ku guulaystay? Kiiskii inuu helo ayuu ku guulaystay, isagoo isticmaalay khibraddiisa boliis, baaritaankiisa iyo wixiisa. Naagtii, ninkii Imaaraatiga, ninkii Bakistaaniga maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda ninkii Imaaraatiga dilay ku xukuntay, maadaama ninka isaga uu gacantiisa ku dilay. Naagta lacagta bixisay iyo ninka Bakistaanigana xabsi daa'in ay ku xukuntay. Sidaasaa marka qisadii cajiibka ahayd ee dilaaga lagu helay looyarkii lagu dilay dalka Imaaraadka. Runtii waxay ahayd qiso cajiiba oo dhanka dembiyada iyo baaritaanka iyo sida dilaaga loo helo ayaynu wax badan ka ogaanay. Qisadeenna waa naga intaa toddobaadkan. Inta aan mar kale kulmayna iyo qiso kale, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.